Madaxweyne Farmaajo waa lagu sugaaye, soo dhowow Madaxweyne Farmaajo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada. Maanta waa farmaajaysan tahay xaaladdu. Share iyo like iyo follow siiyo cid kaste oo danaynaysa soo dhoweynta Farmaajo ama imaanshihiisa ama loolankiisa haatan au bilaabay. Intaana qodobada u gudagelinaba, wax yar oo muuqaalka maanta imaanshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo caasimadda Muqdisho ila daawada. Waayahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta akhbaaraad waaweyn baa inii hayaa oo ku saabsan imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale raggan idiin muuqda waa raggii markii hore Farmaajo ka soo horjeeday oo dee waxaynayey, maantana ayraboorka ragga ka soo dhoweeyey oo ka hortegey oo weliba kor u qaaday weeyaan. Sidaa ogsoontihiin ba, horta loolan adag baa jira, siyaasiyiin fara badan oo is eryaya oo midba midka kale au rabo inuu gaashaanka ku dhufto baa horta soo wajahan. Xisbiyo fara badan baa la abuurtay. Xaaladdu waxay maraysaa meel annaba aan caadi ahayn. Waxaase kaloo aan maanta rabaa inaan idiin qaadaa dhigo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii loolanka doorashada ee 2022-kii 15-kii Mey hameen 6 saac iyo bar hameennimo laga qaaday doorashadii laga helay oo Xasan Sheekh Maxamed ku guulaystay iyo maantay, waxaad mooddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintaas iyo maanta inuu dhallinyar yahay. Wejigiisa si fiican iila eega. Maxaa kalifay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaas oo wejigiisu weynaa, maantana wejigiisu noocaan yahay? Maxaa koos garayn kara? Waxaa koos garayn kara haddaba waa idiin sheegay, waa idinla wadaagayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidiisaba shacabka Soomaaliyeed buu wuxuu ka haystaa kalsooni buuxda. Qofkuna hadduu kalsooni shacabkiisa ka haysto oo dadkiisa iyo dalkiisa uu kalsooni ka haysto, wejigiisu ma dhimanayo, ma muraal jabayo, haanjab ku dhici maayo, welwel ma gelayso. Welwel la'aantaa keentay waxaad mooddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wejigiisaan iyo maalintii ra'iisul wasaaraha loo magacaabayo Sheekh Shariif 2012-kii au u magacaabayey, labada kun iyo waxaan leeyahay 11-kii, xilligaa uu ra'iisul wasaaraha u magacaabayey inay tahaad mooddaa. Waa arrin mucjisaa wey. Ilaa shacabkaaga haddaad rabto inay ku jeclaadaan, shacabka adugu aad madaxda u tahay waxoodana u daa, waxaagana sii, waa kula saaxiibaya. Haddaadse shacabka Soomaaliyeed aad waxooda cunto, waxaagana u diiddo, waa ku nacaya. Sidaa Farmaajo maanta inuu u dhallinyaraado oo wejigiisa aad mooddo 20 jir, waxa igu soo dhacday 2011-kii. Wallaahi been ma idiin sheegaya, Muqdishoaan jooga markii Farmaajo la magacaabay, Sheekh Shariif markuu magacaabay, Muqdishoaan taagna. Waayah, marka uu magacaabayey iyo maantay, maalintaas 2011-kii markii la magacaabayay maantay, Farmaajo waxaad mooddaa farqi inuusan u dhexayn. Farmaajihii shanta sano iyo barka Soomaaliya hayay oo hadda wejigiisu aad arkayseen oo ninka weyn noqday oo oday odayu soo taabtay ma aha, waa dhallinyaraada. Kalsooni haddaad shacabkaaga ka haysato, weligaa gaboobi maysid. Waroy, iska ilaalisha dadka mataqaannaa shacabka waxooda ku tagrifalayow oo shacabka waxooda boobayow, walwal iyo walbahaar baad ka qaadaysaa. War haddaad rabtaan shacabkaaga inaad dhallinyaraataan, haddaad rabtaan inaad dhallinyaraataan, shacabka waxooda u daaya, wixiinana siiye. Waxaad helaysaa kalsooni mar walba, waa subtaa. Haddaad hesho kursiga iyo haddaad heli weydaba, shacabkaagaa ku jecel. Waxaan marka aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay Farmaajo oo Muqdisho ku soo noqday, loolankiisii doorasho aan naqaana gelaya. Shacabkii kuwii shalay xitaa lahaa waa lama soo dhowaynayo, maarkiis waa ku yaacay jug.
Geesaha saaka laga gala. Horay kuwii u dhaliili jiray, wax ka sheegi jiray iyo kuwii ammaani jiray, intuba waxay isugu tageen aeroboorkii. Waxaa laga caddaynaya hadda, laga xaqiijinayaa gurigii Farmaajo meel la maro in la la'yahay. Farmaajo igeey, Farmaajo igeey, Farmaajo igeey inay socoto. Waxaa taa keenaysa shacabku hadda indho kulul bay arkeen, indho kulul bay arkeen. Marka muhiimiyad waxaa ah oo kalsooni buuxda ah, haddaad shacabkaaga waxooda u dayso, waxaagana aad siiso, mid ku nicib iyo mid ku jecelba inaad kalsooni buuxda ka haysato. Taa marka waxay kuu samaynaysaa mar walba mooralkaaga waa dhisnaanayaa, ma mooral jabaysid. Mana jidha gaarigaasu ma quwad jabo, quwad jab male. Macnaha gaarigu markuusan quwad jabin, haddii darawal faris ah oo ku fadhiyo oo steerinka hayo, gaarigu quwad jab male. Gaariga xayxaylaa la yidhahdaa, Soomaalida u taqaanaa xayxayle. Caashaan waa gaari xawaarihiisu mar walba saa'id yihiin. Cagta leebarkale markaad la hesho cirkaasuu boodaya, ilaa wiil gacmo furan baa haystee oo watee steerinka haya. Baalkan magudbaha oo eberka hadduu gaariga ku fadhiista, gaarigaas cabur iyo quwad jab iyo futada marka ugu dambaysa qiiqi ka sii daaya. Wallaahi been maidin sheegay. Darwalinta fiiriya, gaariga ninka cagta fudud a wato qiiq futo kuma leh. Maxaan ku idhaahaytaa, ma daalo. Waxaa la yidhahdaa xayxaylaa la dhahaa, xayxayle. Wiil fara fudud baa wata, quwad jab ma leh, wax quwad jaba gaarigaas ma leh. Mar walba markaasaa leebarka cagta u saadhin, hawadaasuu ku dhegayaa. Lambar 1 markaad geliso cirka maraya, waxaad moodaysaa inuu boqol boqol asagaa saacadda asagaa boqolkiisa saaraya. Maxaa keenaya? Nin darawaloo faris oo fadhiyaa wata. Bacle haddii gaari loo dhiibo aan waxba aqoonin oo iska quwad jabkaas rabo inuu gaariga ku dhaqaaqo, ku kaxaysto, gaarigaas waa cimri degdeg, cimri degdeg baa ku dhaca. Shacabka Soomaaliyeed waa la mid. Haddaad shacabka waxooda u dayso, weligaa quwad jabi maysid. Qalbigaagu waa dhisnayaa, waa dhismayaa, meel waa qabow baad kaga jirtaa, waa iska raaxaysanaysaa, sheedaad ka daawanaysaa. Haddaase shacabka Soomaaliyeed aad isnacsiisaan, dadka nimanka siyaasiyiinta xeelka u tartamayow, oo waxooda aad boobtaan oo isku daydaan ayaga inaad caburisaan, aad boobtaan, aad hagardaamaysaan, kursigan ugu fadhidaan, aad xukuntaan, weligiin quwad jab ka bixi maysaan. Weligaa quwad jab bay ku jiraysaa shaqadaadu, waa quwad jab. Walwalna waa kugu furan yahay. Waayo fiiri, mar haddaad gaariga ciidda kaa gelaayo oo mar gadaal u baxayo oo quwad jabayo, gaariga tartaraayo oo wasaqayo, wala waxa kursigaan iyo shaqadan dowladdu waxaa la ka soo qaadaynaa waa matoor wareegaya. Matoorkaas haddaadan sifayn oo aadan olyada ka bedelin oo aadan biyihiisa iyo olyadiisa iyo shaqadiisa iyo hawlihiisa aadan kontaroolin ee aad iska wadato, quwad jabna ku waddo, waa cimri degdegaah. Shacabka Soomaaliyeed, qofka dowladnimadiisa ku fadhiisto kursiga, siyaasiyiinta horey kuwa u qabtay iyo kuwa hadda haya iyo kuwa dib u qabanayo, kiliibkan maanta adinku inu ku saabsan yahay. Saddex waxyaabood baa laga dhaxlayaa qofka shacabka booba oo dhibaateeya. Waa sidaa inii sheegay: quwad jab, cimri degdeg leh, shacabaan ku rabin, shaqadaada mar walba aad walwal ku qabanayso, walwal waad walbahaarsanta, waayo wax ku yaalba meel ma leh. Haddii aad sharaf iyo wanaag aad ugu qabato shaqadooda, waxooda u dayso, waxaagana aad siisa, maxaad ka dhaxlaysaa? Adoo dhallinyaraada sida Farmaajo kale, adoo aan wax dembiyu kaa raacin oo hantidoodii iyo waxoodii iska ilaalishay oon cunin, adoo lagu jeclaado. Saddexdaasna waad dhaxlaysaa haddaad shacabkaaga aad jeceshahay oo waxooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aad dhisto oo aadan caburin oo aadan cayrsan oo aadan mataqaanaa dee aadan dhibaatayn. Saddexdaasaad ka dhaxlaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka Farmaajo oo dhallinyaraaday inuu ku soo noqday Soomaaliya, mar labaadna uu taagan yahay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Shacabkii Soomaaliyeedna maantay, oo weliba gaar ahaan Muqdisho, shacabkii Muqdisho degganaa, kuwii horay u mucaaradsanaa iyo kuwii horay u ayidsanaaba, ay maantay Farmaajo ii geeya ay ka dhacday. Hambalya ayaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waad haysataan, maxaa idhahay, waxayn kugu filan waayo aragnimo. Waayo dowladnimada Soomaaliya haddii mar walba aan qabyaalad ka dhex raadinno, horumar ma gaarayno. Laakiin haddii aan ka dhex raadinno, ka baadigoobno inaan qofka dalka iyo dadka u roon, dowladnimadii kor u qaadaya, soo celinaya sharaftii iyo karaamadii, haddaan raadinno oo baadigoobno, horumar baan ka qaadaynaa, ku ceeboobi mayno, hoos u dhac nugu imaan maayo. War haddii qabyaalad la teegaa, hoos u dhac imaanaysaa Soomaaliya. Anuu intaasaa idin leeyahay. Marka loolan adagna waa jiraa, loolan adag baa jira. Xisbiya ayaa isku biirbiiraya, xisbiyaa la samaysanayaa. Aakhir laakiin lama horaan waa cawska jidaal baa leeyahay. Aakhir shacabka indhahooda hadda waa soo jeedaa. Mar la dage waxaa la nin had mar wixii nin mar i dagay, mar labaad hadduu i dagaanaa lay daga. Yaa mar haddii lay dagana waa ahaan jirta mar labaad, laakiin haddii lay dago anaa isdagay. Shacabka Soomaaliya marka waxay la tahay wixii qabyaaladda la oran jiray iyo wixii la buunbuuninahayey, waayo aragnimo ku filan waa soo qaateen intii hadda Farmaajo ka maqnaa. Taa waxay ku tusinaysaa sida loo soo dhoweeyey aad ka arkaysaa. Waxay kaloo ku tusinaysaa kuwii shala mucaaradsanaa iyo kuwii mu'ayidsanaaba sida ay isku meel isugu tageen. Guusha iyo gobonnimadu mar walba kor bay usii kacaysaa. Guulaysta. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.